Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maanta dareemo kala duwan ka bixiyay warshada leyrhka Berbera oo xukuumaddu ku wareejisay dad ganacsata ah. Dadweynahan oo ahaa qaar guduusan waa siday hadalka u dhigayna sheegayna inay ka xun yihiin tallaabada xukuumaddu ku wareejisay warshada leyrhka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo arrinkaa ma ogolin maanta, kumanana taageersanin arrinkaa waan ku dhaleecaynayna. Dad aan aqoon u lahayn Berbera Power Service marka dad shicbi lagu wareejiyo, annagoo marka horeba boqolaal doolar naga qaadi jireen, kuwana maxay ka dhigayaan? Marka waxaan leenahay arrinkaa wax naga qabto, waana ka soo horjeednaa.
Magaalada leerhkeedii waa la wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey shakhsiyaad gaar ah. Marka leerhku isagoo ah mid public ah ayaa lagu wareejiyey cid gaar ah, taasina waa mid khalad ah. Marka waxaan leenahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, idinka yeeli mayno xukuumadda wax kasta oo ma garanaysaa ee khalad ah.
Hal shaksi dowlad dhan baa wax leerhka inaga tari weyday, hal shaksi miyuu wax inaga taraya? Waa maya. Su-aashu rayga aan ka taaganahay waxa weeye, anigu waan ka soo horjeednaa dowladdaa leerhkii lagu wareejiyey shaksiga.
Ka hore waxaan ka hadlayaa warshadda leyrhka gobolka Saaxil. Markii hore dowladdu shicibka in badan haystay warshadda, in badanna way ku socotay. Taas 20 sano iyadoo laga soo duuduucayo ayaabaa lagu soo wareejiyey. Dowladdu markii dambe soo wareejisatay, dhibtii ka soo martay iyo wareejintiina waad garanaysaa. Maanta mar haddii shicibkii dib loogu celiyo, haddana sidii hadhow toole loo soo saaro oo haddana dowlad loo keeno way adagtay. Meelo badan baa la hadlayaa warshadda iyo biyihii baa la hadlayaa. Berbere waxa ku noosha biyiyo leydh. Biyo leydh haddii ay weydo oo ay ka fikiraan inta lacagta helaysaa, in dadkii shicibkaa ee aan lacagta haysan 0.9 maanta marka loo garaacayo, ninka ganacsatada ah ee meesha yimidna wuxuu raadinayaa profit. Profitkii uu raadinayay 0.9 bay dowladdu ayay markii hore ku dhufaysay, $1 0.1 inuu ku dhufto aba laga yaabaa.
Iska dhigayna madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ma beenta horaad nagu dirtay, maantana bareefad aad maalintii aan codka ku siinay aad tiri waana idinka jebinayaa. Taa ma ogolaan doono marnaba haddaanay gobolka Saaxil iyo dhalinyaro iyo dadku waxaan leenahay leerka oo ah bareefad ma ogolin.
La hadal hayay imka ayaamahanba laydhkan magaaladu markii hore laydhku awalba waxay dadku ka caban jireen laydh qaaliya, laakiin danta ummaddu waxay ku jirta in laydhkii iminka qiimihiisii jabayo ayuunbaa suurtagala, maadaama laydhkii isbeddel lagu wado in isbeddel lagu sameeyo. Waxaananu aad iyo aad u soo dhaweynaa isbeddelkaa laydhka lagu sameeyey gacanta lagu hayo imika.
Raygayga ka dhiga barnaamijkan baryahan dambe ka taagan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, warshadii leerhkoo ganacsato lagu wareejiyey. Annaga ka Berbera ahaan, ama ganacsataha lagu wareejiyo ama cid kaleha lagu wareejiyey, waxaa noo dana in leerhka siduu maanta yahay laga jabiyo.
Okay.
Marka ama dawladdu ha jabiso ama ganacsata ha jabise, leerhkani halkuu taagan yahay ummaddana ha bulshada Berbera.
Dhalinyarada gobolka Saaxil waxaanu ka soo horjeednaa dowladdu leydhka ay ku wareejiyeysa nin shiciba. Dowladdu dee maaha inay qabyaalad ahaan ninka inay goob kastoo dhaqaalaalo gobolka Saaxil inay tiraa ka weerar haddaad dalka ka dhaadhacaysaan. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, taa mudaharaad baanu ka xignaa. Waxaanu
Idinka yaraynayna kuwanu hadday naga yarayn waayaan, waxaanu samaynaynaa inaynu qaar kale ku wareejino, isku dayno insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan leeyahay, waar waxba ha buuqine, shaydaanka iska naaro ama hal la wareeg. Xagee lagu wareejiba? Talyaaniga lagu wareejiba se Ingiriis yaan Berberi la kala warwareegayn, waxeeda kala warwaro hawlaheeda iyo sidii horumarin lahayd. Xagaagii baa nagu soo dhow, waxba qabowga yar haadina bahal xagaa oo dhaguhina dilaacayaan baa nagu soo dhow. Leer jaban baynu doonaa insha Allahu.
Leer baa la wareejinaya. Baahi keentay in leer la wareejiyo oo gobolka ka jirta inay jirin. Waxaan u aragnaa arrinkaas inuu yahay arrin la soo qaatay oo muraad oo dad gaari wataan. Hanti ummadeedoo waayir loo xadhig loo wax walba lena nin shibil oo lugeynaya laguma wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa ciddii wadda arrinkaa leyrka ee leer baa la wareejinaya inaan u aragnaa anagu arrin qalada. Cid noo soo wadaanaa jiro kootadii horean ku jiray mid ka sii daran un lagu soo wado gobolka.
Si kastaba ahaatee, hadalhaynta warshada leyrhka ayaa imanaysa wakhti ay xukuumaddu ku wareejisay dad shicib ah, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ka soo horjeedaan wareejinta warshada leyrhka. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.